Rabta aad.
Waxaa kaloo la helay, Ramadaan, waxaa kaloo la helay qodobada kasoo bixi doona waxaa ugu waaweyn caayo iyo eedeyn bis. Wax kale labadaas qodobaa kasoo bixi doonta.
Wallahi waxay bedeli karaan, aniga aragtidayda, wallahi wax ma bedeli karaan.
Inay madaxweynaha caayeen dowladda eedeeyaan, labadaas qodobaa kasoo bixi doonta.
Ama Hotel Jazeera ay ka roonaan doontaa waxay ka sheegayeen hadda ayagoo Kismaayo joogo oo nin dictator oo 15 sano haysta, xoog ku haysta, ku caano shubay oo ninkii la tartamayo u xiran yahay, ay aadeen kreditkii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii raadinayeen.
18.
Reer Muqdishona waa ka dhinteen, ummadda Soomaaliyeedna waa ka dhinteen.
Oo ciidankii dowladda laayay dheh, ciidankii dowladda laayay.
Laakiin hal ninaa u duceeyey, hal ninaa u duceeyey, aan idinka dabageeyo. Hal ninaa u duce Oo ciidankii dowladdana laayay.
Oo ciidankii dowladda laayay dheh weliba.
Hal ninaa u duceeyey oo xajkana waa aadaa yiri, oo la yidhaahda nin Faysal Cali Waraabe la yidhahdo, wax khayr qaba Allah ka soo saaro yiri Kismaayo, xajkana waa u socdaa yiri, waa soo duceyn doonaa. Marka halkaas ninaa u duceeyey, waa ninkiina lahaa bisha shanaad Muqdishaa la qabsan doonaa, isaga iyo nin Jamaal la yidhaahda iyo rag kaloo ayaga ka mid a. Hadda niman dowladnimada diiday, dowladnimadii Soomaaliya diiday, ka baxay, ciidankii dowladda laayay, 15 sano iska joogo, nimankii madaxtinimada kula tartamaya xabsi ugu jiro, senator aqalka sare ka mida ku xiran yahay magaalada Kismaayo, dimuqraadiyadda Kismaayo taallo oo Muqdisho laga waayo, Hotel Jazeera ayagoo joogo ay waxay doonaan sheegayay, waxay hadalkay rabaan sheegayay, habar lahayd ilkaha layga jebiyey, odayka tarbiila laygu qaadana lahaa, fuustooyinka ay soo riixayeen inta u shaqayn weysay, maanta Kismaayo fuusto kale lala aado, waxa laga soo sheegaya oo noo dhimanba ma aqaan aniga, waana lasoo raacdiyay amay leeyihiin.
Al-Shabaab ay la soo heshiinayaan, Al-Shabaab ay la soo heshiinayaan, ciidanka Al-Shabaab soo
AFC aba noo sheegaba waa la sii sagootiyey, baasaboorradooda waa loo sharciyey, cabitaan faantaa la siiyey, diyaaraddaa lagu sallimay, walaalayaaloo noogu salaamaa la yidhi odaygii xanaaqsanay oo Xamar isagoo xanaaqsan ka baxay, madaxweynahan intuu u tegey haddana ka soo noqday, salaan laga gaarsiiya, dalku waa dalkii, weli villada waa idiin furantaha la yidhi, iyo wadahadal, dimuqraadiyadiina waa furantaha, qof iyo cod waa furan yahay.
Wallahi Intaas intaas
Gobolka Banaadirna 25-ka maalinta Krismaska caalamka gaaladu ay dabaaldegayaan, doorasha annaga noo socoto. Haddee ayagay u taallaa ama weligoodba ammaan laga sugmayna afkoode, ayaga unbaa creditkii iyo magacii iyo dadnimadii ay lahaayeen maqaarkii unbay iska fiiqeen. Waxaa maqli jiray waxaa waaye dad dhintay reer aabow camal waaye. Markaas yaan lagu mashquulin. Doorashada aan ka hadalno, 25-ka aan ka hadalno. Reer Muqdisho shalay aan xataa isqorin ayaa maanta waxay taagan yihiin shirka caawa dadka dhegaysanaya ha naloo furo, annagaaba isqorayno. Dad ka badan intii hore ayaa waxay dowladda ka codsanaysaa, annagaaba dowladda xafiisyadii waa ka daahnay, codbixintii inaan galnaan rabnaa, xafiisyadii noo fura la taagan yahay. Marka walaalayaalow, dadkii dowladdii xataa intii xataa xanaaqsanayd, xataa kuwii guryaha laga dumiya maanta dhahay tuugo waayo kuwaas oo xanaaqsanaya maanta dowladdii la jiro. Waana mahadsantihiin.
Baaraxsho, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maantay wax yar idinku darayaa, na raalli ahaada. Odayaashii dhaqanka waa falcelin fiicanay suubiyeen, waa isku soo baxeen, shir weynay suubiyeen. Ilaahay kuma darnaado, xaabadiina si fiican, maxaa la dhahayaa, laboorka si fiicana macnaha ii sheeg, ayagoon la taabanin oo waxba la dhihin oo weliba isku xoqxoqayo in wax la yiraahdo keliya raadinaya. Tartiib waxaa la yidhaahaye waa mahadsantihiin, bal waxaad ka keentiin aan aragne, bal nagu salaama odaygii qolka isku soo xiray. Marka waxa waaye nimanka waa laga raayey, waxay soo macnaha ay keenayaanna ma laha, because aniga su'aalaaba ii taaganba ninkii Saciidani ahaa oo macnaha hooyadii federaalka ku faani jiray oo dhihi jiray anaa dowladda kala wada, anaa dowladda iyo ay macnaha ii sheeg iga soo bilaabanaysaa, wuu diiday. Fiiri, ilaahan kugu dhaarshay, Kismaayo oo hal xaafad ah oo maanta soo aadaya, because wuxuu ogyahay xagga haddii la tago inay meesha xabad ka bilaabanayso. Ma fahmino? Marka baashaan meel u yaacday, wax yar ila dhegeysta ninkaa lala soo shaqeeyey, maxaa la dhahay, ii sheegaan odayga qolka ku xirnay, wax yar ila dhegeysta.
Oo madaxweyne ahaa waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmed Madoobe meesha joogo. Waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmed Madoobe baa joogo. Waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid, waa tegey, weli Axmed Madoobe baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli ninka odaga ahaa. Wuxuu leeyahay.
Dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo isdoorasho ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabadan caawan ahayn munaasabadaas ku seegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay dadka dhahayo oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliya u dhiibanaya. Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa haddii Axmedoobe dimuqraadiyad loo doonanayo. 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyas Bedel Gaboosa wuxuu ku xiran yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xiran yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahna idinku dhaarshay, madaxweyneyaasha aaday ee hore, ra-iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale mas-uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladnimaan raadinaynaa leh, ilaah idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xiran yahay? Ilyaas Bedel Gaboosa oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashada uu sheegahaya oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahaya maxay tahay? Xalay waxaan fiirsanayay baraha bulshada. Ma rabin inaan caawa ka hadla, raalli iga hada. Baraha bulshadaan fiirsanayay, maxaa yeelay Ilaahay wuu idin cadaabahayaa haddaad runta ka hadli weysaan. Maalintii laba dowladda Soomaaliya ee doorasho la galaya ama campaign la galahayay oo madaxweyneyaasha dhowr iyo labaatanka ay tartamhayaan oo ay leeyihiin haddii aadna doorataan dastuurkaan dhammaystiraynaa, haddaadna doorataan doorasho qof cedan gaarsiinaynaa, haddaadna doorataan waxaasaan qabanaynaa, dhammaan way ku kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale oo dhan waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa wada duwan yihiin.
Xayeysiina soo gashay, waa ninka odayga ahay waayo oo ninkaas si fiican u garanaya. Marka nagu wada, nagu wada hawsha nagu wada.
Waa wasiirka amniga waay.
Horta shaashada Firi, qolka dacwa ku socota, shaashada gargaraac firi.
Wasiirka amniga Fartaag waay.
Waxaa la bilaabay qolka in la dacweeyo, shaashada gargaraaca, leef goolka qarxiya ee qolka adeer, qolka noo daadiya, qolkana daadiya dadkada.
Khaalidow, Habeen kasta qolkaan mala dacweeyaa? Waxaan rabay wax yar.
Wallahi waa wallahi anaa kusoo diray, wallahi waa dacweeye, sababta u dacweeya fahmi waaye saaxiibow.
Ah, dadka eber weeyaan.
Waxaa loo dacweeya waa fahmi, waa inaa fahamta waxaa loo dacweeya. Waxaa adigu runtaad ka hadlaya, waxaa la rabaa been inaad sheegto la rabaa iyo waxaan jirin.
Wallahi waa kusoo diray Wallahi hadda saan sameeyo.
Kuwa khuraafaadka sheegay beenta iyo dowladnimada kasoo horjeeda lama dacweeyo, adiga waa lagu dacweeya.
Wallahi waxaa loo dacweynaya waa AFC, AFC iyo dad khatar aha jooga, AFC iyo Madarkicis iyo rag odayaala iyo Ottawa iyo dadkaas waay waxaa loo dan leeyahay.
Qolka shaashada garacdana ku adeer qolka.
Niyo waxaan rabay Khaalidow wax yar inaan taxliilino, ma ogtahay annaga laftigeena waxa iska fiican.
Ah, mar waa hadlay maanta waxa waaye waxaa ku keena odayaal madarkicis iyo kulli waa la wada joogaa.
Waa ogahay,
Shaqeynaya qamaanu, qamaanu waa lagu siinayaa.
Qamaan.
Warriyo Nin oday oo idinka tirsan baa ahay, ma ogtahay?
Ha laygu xushmeeyo qolka. Maya, waa naga tirsan tahay qolka. Waa ii kaadiye, ii kaadiye.
Ah, marka ma kelmad ma yidhaahdaa kelmad?
Horta marka ugu Horeysa u kaadi, waa ku siinahay suqamaan, xaggeed u cararee?
Ayo waay.
Horta marka ugu horeysa, markii ummadda islaamka ay isku timaado, qur'aana lagu furaa, kabacdina waa la duceystaa, kabacdina owlal amarkaa loo duceeyaa dalka maamula. Marka bal marka hore aamiin iga daba dhaha. Ilaahay casaa wajalla hana asturo, islaamnimadeedana ha nagu sugo.
Aamiin. Aamiin.
Gefkeenna iyo afkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo.
Aamiin yaa rab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal ninaan maqlaahay, aw dadkii kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay cimrigna ha u dheereeyo,
Aamiin. Aamiin.
Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin.
Dowladnimada iyo horumarka uu sameeyana Ilaahay ha ka jisa siiyo wanaageeda.
Aamiin.
Aamiin yaa rab.
Aamiin yaa rab.
Intaas markaan ka gudubno, qamaan soo bax. Qamaan, nin fiicanaad tahay, nin lala sheekaystaan tahay, nin dowladnimo rabaa tahay. Xoogaa yaroo suuraha hadalkaaga ku jira marmar, laakiin waxa kale waa xoogaa soomaalinimada waa ku ron tahay. Xoogaa inta suuraha ka saartid, taargad aan garaacayna. Nimanka saakay Soomaaliya jooga oo Kismaayo fadhiya oo qola degantaa Hotel Jasiiro, qolana ay ka timid Garoowe madaxtooye ku taal, qolana ay joogto meesha la yidhaahdo magaceeda ee Kismaayo joogto. Waa Kismaayo Iyo madaxtooy gurigii Deni oo ku yiilay meesha la yidhaahdo Garoowe, iyo Hotel Jasiiro oo niman saaqidiinuhu ay degan yihiin, niman la yidhaha saaqidiinta siyaasadda ay degan yihiin.
Wax qabadoo Geesiya uga tagaa soo qabo, raadlaha badan kicis, geesiya uga tagaa soo qabo.
Geesi soo qaba, geesi soo qaba, geesi soo qaba.
Qofti degtay Shaashadda ha gargaraacday, waa soo celiya, waa kusoo celiya, cararaya.
Waxaan rabnaa marka arrinkaas isaga waxa aad ka qabto, adoon meelo kala gargaraacin, adoon suuro badan warka gelin, adoon nala dheerayn. Warkii waa ku sii haynaa. Soomaali ma yihiin? Dowladnimo ma rabaan? Dad wax raba ma yihiin? Jaajuusiin miyaa? Ma dad Soomaaliyeedoo qiimo lahaa? Maxaad ka aaminsan tahay? N n n n n iga dhaaf. Laba jiho ayaan mid kaa rabaa: inaad tiraa nimanku waa saxan yihiin oo dowladdaanaa qaldan, iyo inaad tiraahdo dowladdaani ma qaldana, dimuquraadiyad iyo horumar iyo wanaagaa nooga muuqda, tuugo waaye saaqidiina. Inaad tirahdana waa kaa rabaa. Soo dhawow, Qamaan.
Ahay, horta mid waa waxaan u malaynayaa waa kugu dulqaadanaya, nin odaya iska tahay oo inaa xoogaha hadalkayga wax ka sheegtay oo tira waa suurootaa. Waxaan u malaynayaa inay yara qadaf tahay, laakiin waa kugu qaadanaya. Waxa weye nin odayaa tahay oo inaan kugu ixtiraamo wey. Marka qaybta haddaan u gudbo raggan odayaasha iyo shirka halkaa ka socda, anigu waxaan aaminsanahay inay saxsan yihiin. Sababtuna wax kale ma ahe, waxa weeye meeshaan raggan odayaasha hadda waxay u socdaan waa badbaadada Soomaaliya, isla markaasna waxay doonayaan
Qamaan, Qamaan.
Afar qodob.
Qamaan.
Maya, haddaad ra'yigayga ay weydiisay, ma ogtahay, waa u imaan doonaa.
Qamaan. Aan kula hadlo. Maya, aan kula hadlo, warka waa googoosaynaa.
Haye.
Xushmadaan kuu haynaa, saad xushmad noogu haydaan kuugu haynaa. Haddaad aaminsan tahay magaalada Kismaayo nimanka joogaahu waa badbaado iyo qaran, haddaad ka aaminsan tahay, inadeerow, waan ku baryaa, sheekaysan mayno, dowladnimona ka wada hadli mayno, nidaamna ka wada hadli maynee.
Aad iyo aad.
Ma iska degi kartaa adoo sharfan oo qayr badan? Allaha ku sharfo. Warkanaga halkan ma marsii kartid, kaana yeeli mayno. Niman saaqidiina inaad warkooda meeshaan marsiidana kaa yeeli maynee. Ma iska degi kartaa, biliis?
Waa haddii
Warku ku xiran yahay.
Maya, Khaalid oo isoo qabtay hadduu yidhaahdo iska
Maya. Deg.
Naga tag.
Deg, deg.
Naga tag.
Deg, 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 deg. Nacladu ha kugu dhacdee. Allah ya nacalak, Allah ya nacalak calayk.
Soo waa fogaatay madarkiisoo, jooji akhi, madarkiisoo heerkaasa geyni baash.
Waa taagan tahay.
Madarkiisoo.
Waa taagan tahay.
Seedi.
Taagan.
Seedi, seedi, baash meeshaasa gaarsiin madarkiis.
Waa ku kacday, waa ku kacday. Xoogaa waxaa waaye inuu iska hadalladiisan aan fiiro lahayn, laakiin dhib ma laha haddaad tuurtay, adiga waa kugu qaadan.
Ma waxaad fiireen ninkii yidhi Cabdiraxmaan Naasa Dheere iyo Axmed Dhuxulayste iyo kii caloosha dibirsanaay iyo qayriixdii dadu ka kacsanaayeen iyo Jeesow iyo waxa noocaasa, nin kale waa dowladay aan u haystaa iyo wanaag, makaasaa dhagaysayna aan asoo halkaan soo marsiinaa, micnaha codkaas mooryaanta iyo tuugadu soo marsiinaa miya?
May, si fiicanaa suubisay, si fiicanaa suubisay, waa kugu qaadanay. Waa wax yar, wax yar waxaa idiin dhammaystirayaa khudbaddii idiin dhammaystirayaa madarkiciso, wax yar.
Oo la yidhi dadkii afarta cutub ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegay oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya oo nolo baas maray oo hadda ka shaqeynaya, muxuu ka sheekeynaysay ugaasada afarta cutub oo hore, oo anigana aan gudoomiye ka ahaa guddigaas xilligaas iyada ah. Maalin dharaar cad ayaa waxaa lagu baasmariyay meesha la yidhaahdo, baarlamaanka baasmareeyeen. Waa Ramadaanka, Ramadaankii ka saddex ahaa, midkaa hadda lagu soo fool leh, kii lasoo dhaafay ma ahan, kii ka saddex ahaabaa afar cutub la baasmareeyey oo weliba si cadaalad loo baasmareeyey. Maxaa marka loo baasmareynayay? In la gaarsiiye ahayd lugaha in dowladda lagu dhago oo la yidhaahdo ma aadi kartaan qof iyo cod, oo ma aadi kartaan doorasho, oo ma aadi kartaan, maxaa la yidhahdaa, taas qalad waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed mustaqbalkiina meeluu ku jira idinkaa taqaaniin, ayadoon campaign ahayn oon campaign iga ahayn. Mustaqbalkiina dhalinyaro, weliba 70% waa dhalinyaro. Qofka hartaan doorta la yidhi, qofka hartaan doorta. Shalayto mid maxaa ugu dambeey kan lasii wado, xisbiyo badan baa tartamahayo oo albaabada garaacayo, dhar qaadanahayo, hana la doorto dhahayo. Annaga waa ku jirnaa kuwaas ayaga. Kuwa ka mid aan tusaale in siinayaa.
Dimuqraadiyadda ee Soomaaliya gaartay sida haatan aan u leenahay, baasaboorkanaga meeluu gaaray laga sheekeynayo iyo horumarka oo amniga meeshuu gaaray laga sheekeynayo iyo meeshuu maray aan ka sheekeynayno, saas in la eg baa dimuqraadiyaddana u talabsanay haddii Ilahay laga yaabahayo. Maxaa wacay? Shalay yaan waxaan arkahayay bahalka aan fiirsanay, nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay. Maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku ama aqaane. Maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid maahe, magacaaga xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi. Kii guryaha aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku kambeen gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan raba, waxaan u jawaabahayaa annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma dumino. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamgareeyo waan rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamgareeyo, la yidhahdo xisbiga waxaas inkaa laynaa ana in dimuqraadiyadda waayo waa ogol lahay. Waxaan rabaa marka inahaas waa inaha aan dareemayno dadka Soomaaliyeed beenta laga gadahayo inaan u sheegno oo aminkaa laisku urursaday meel aan ognahay oo dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe, dimuqraadiyad loo raadsanaya Axmedoobe oo loo raadsanahay la leeyahay Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo maxaa Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hore iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ahaa baan taaganahay. Dimuqraad baan raadinahay, cadaalad baan ka shaqaynaya buu leeyahay. Kaalay, cadaalad baan ka shaqaynaya, ii imaada, cadaalad doorashaan ka shaqaynaya buu leeyahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxay siinay soo dhex gashay, raalli ahaada, raalli ahaada. Baasha hala wada, hala wada baasha waa ujeediin.
Wasiirka amniga waa miya? Fartaag waa miya?
Fartaago. Marka baasha waxaa waaye xaq iyo xaqdar isma saarna. Wuxuu ku leeyahay ninkii afartaas isbedel uu dhacayo meesha fadhiyey oo nimankii nabadoonnadii iyo ninkii macnaha senatarka ahay meel ku xirtay oo ilaa hadda uu xiran yahay oo qol ugu xiran yahay ayaa waxaa loo raadsanayaa doorasho iyo cadaalad iyo waxay ka hadlayaan. Marka waa soco weyne aan oradno.
Ota dheero, fiira walaalkeyga, meeshan looma aadin dowlad dhis, looma aadin. Waxaa loo aaday lacagtii Imaaraadka laga soo qaatay in la qaybsado, dowladdana lagu qaylay. Fiiri, Qur-aanka waxaa ku jira aayad oo maarata Quraysh ay nabiga ku dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam, "Walqow fiihi lacalakum taqlibuun." Ku qayliya nabiga, waxaa laga yaabaa inaad ka guulaysatiin. Yani Quraysh kelmaddaasay ku celceli jireen, isu dardaarmi jireen. Meeshan wax kale kasoo bixi maan, qaylaa kasoo baxayo, or iyo waxaa kasoo baxay onkod iyo waxaasaa kasoo baxayo. Lacagtaa la qaybsaa, Imaaraadkaa la tusaa in la shiray oo balaaya dhacday oo dowladda loo shiray. Yani waxaas waa barnaamij noocaas, wax ka weyn maaha. Wax kasoo baxaa ma jiraan. Awoodna maanta ma hayaan, ciidan caqlina ma hayaan, siyaasadna ma hayaan. Maalinta ugu dambeysa madaxweynaha uu ka khudbeeyaya masaajidka wuxuu ku yiri, mataqaanaa hadalkiisa haddaad dhegeysateen, cay waxba ma tarayso, waxba idiin tari mayso. La imaada badeeca gedmaysa suuqa, siyaasad gedmaysa suuqa la imaada. Hadda ninkan Fartaag hadalkiisa wasiirka, ninkan markuu yidhaahdo qolada oo guryaha dumihaysay waayo qoladii shalay, waxaa la rabaa ayaga in la yidhaahdo xisbiga Imaaraadka waa in la yidhahdo ayagana lagu kaambeyn gareeyo. Haddii se joojin dhaqan xumada, sababtoo ah maahan kaambeyn garayn maaha waxaas. Yani waa qoladii guryaha dumaysa in lagu kaambeyn gareeyo waa qalad. Waa in la yidhaahdo xisbiga Imaaraadka waaye oo wakiil ku ahaa in la yidhahdo ayagana lagu tiimbareeyo waaye qolada nooca socdaalka kuwa lagu sheegayo iyo wixii lamida.
Nabadoon weyn horta, nabadoon weyna meesha tagaya, ma maqashay? Nabadoon weyn oo Hiraab oo dhan laga hibaysto oo Hawiyo ka hibaysto oo aad u marqaansanaa tegey.
Keeweygaas madarkacisow.
Maxaadoo ninkii la dhashana muwaadna noqon.
Yiri waxaa waaye
Horta u kaadi Madarkicisow.
Waa idin salaamaya nimayow. Barnaamij oo live aan galaa, nin oday oo hadda hadlaya aan title ka yar qaatay, titlekaabaan alla leeyahay aan hirgelinayaa. Waa xisbiga ee Imaaraadka alla leeyahay, waa erey macaan weeye. Adeeryaal, waa idin salaamaya. Ya ninkan waa saadaaliyaha siyaasadda guraan. Khayr Allah idin siiyo.
Waa mahadsan tahay, waa
Madarkicisow.
Haa.
Abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, Jamaal Cali.
Waxaan rabaa horta nimanka meesha iskugu tegey oo halkaa iskugu tegey Markaan aniga aan saadaalay saadaashaydo, horta nimankaan markay hadda Xamar joogeen oo ay maaragtay safiirada iyo beesha caalamka waxay Xamar joogeen ay la kulmaayeen, waxyaalihii qabtaan idiin sheegaya nimanka ah. Waxaa lagu yidhi doorashada Soomaaliya qofkii codka ah, labada golo oo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey, shuruucdeeda ayaa la sameeyey, guddiga doorashada la qabtay, wixii tansiilaad ay u baahneed ayaa la soo gaday, dad baa loo tababaray, diiwaangelin baa dhacday. Annagu ma dhihi karno doorashada qof iyo codka sharci ma ah, ma dhihi karne. Maxaad adinka haysaanaad ku bedelaysaan baa layidhi, oo aad leedihiin tana annaga hayna oo barbar dhigaysaan.
Sax.
Wayna keeni waayeen waxay barbar dhigaan oo heshiis ku yihiin. Way keeni waayeen. Haddaa ogtihiin, haddii kale, doorashadii 22-kii nimanka mucaaradka ah oo Xasan Sheikhan uu ka mid yahay wax saameynay kuma lahay, kuma aysan lahayn doorashada waddanka. Waxaad ogtihiin, iska dhaaf wax kale, Xasan Sheikh xildhibaanadii asiga jifadiisa ay lahayd oo Galmudug lagu soo doortay in xisb nimankii talada markaas waddanka hayay ay keensadeen oo aad markhaati ka tihiin, oo aan dadka iyagoo qaylinaayo oo shirar jira qabanayo aan wax tala iyo midna laga weydiinin. Marka waxaad ogtihiin in aysan wax saameyn ah markay shirar ka dhacayeen oo siyaasadda doorashada iyo laga wada hadlayay, hal maalin intii loo yeeray guddi nimankii mucaaradka ahay oo markaas dowladda maaragtay siyaasaddeeda kula dagaalamayay, hal maalin inta loo yeero lama aysan fariisanin dowlad goboleedyada iyo arrimahaas lama aysan fariisanin. Markhaatiyaa ka tihiin. Doorashada waxaa ka shaqaynayay xukuumaddii markaas joogtay iyo nimankii muxuu ahaa dowlad goboleedyada. Markii ayaga hadleen oo yidhahdeen ha nagala siiyo rool, ha nagala siiyo ay yidhahdeen doorashada, waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed ka mid tihiin baa la yidhi. Maanta meeshaa dadka iskugu tegey qof maandheed haysto siyaasadeed ee dad matalo waxaa ka jira horta Siciid Cabdilaahi Deni. Inta kale dadka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Waa niman iska baaga muddo oo meeshaa iska tegey oo wax shaqo aan haynin. Welina xisbiye buuxa ma aysan noqonin, oo waxaa rool laga siiyaa siyaasadda qofku markuu xisbi buuxo noqdo oo ayuu xaquuq yeeshaa. Laakiin niman xisbi buuxa noqonin oo weli urur ku jiro male wax saameyn ah iyo wax siyaasadda rool uu ku leeyahay ma jirto. Weliba madaxweynahan hadda haddaa ogtihiin haddii kale, markuu 5 bilood meelaha joogo oo la doortay, wuxuu iskugu yeeray dadka talada Soomaaliya soo maray, ama ra'iisul wasaare ahaa ama guddoomiye baarlamaan ahaa ama madaxweyne soo maray ayuu iskugu yeeray. Waa ogtihiin, Hotel Dikaalow shir ugu qabtay, siyaasadda Soomaaliya meeshay ku wajahan tahay iyo meeshay u socoto ayuu usoo bandhigay. Saddexdii sano oo lasoo dhaafay waxaa laga shaqaynayay doorasho qaf iyo cod ah. Diiwaangelinteedaa bilaabatay. Horta waxaa bilaabatay soo xulistii guddiga doorashada, baarlamaankaa la geeyey, waxaa laga shaqeeyey hanaanka doorashada ay ku iyo sharciyadii ay ku shaqayn lahaayeen baa laga shaqeeyey. Waxaad ogtihiin in dowladda ay xukuumadda ay keentay dalkan inuu maaragtay laba xisbi yeesho, inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yeesho. Arrinta ayaa wax ka bedelay Baarlamaanka Soomaaliya, wax ka bedelay. Saddex xisbiyay keeneen iyo in loo daayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda saas sidii ay hadda tahay in loo daayo. Waxaa mar labaad haddana shirar la galay dowladda nimankii mucaaradka ahaa intaysa kala jebin oo hogaaminayay ninkii muxuu ahaa ina Sharmaarke.
Allah mii digay oo adeer geesi soo qabaha nabadana soo qabaha geesi.
Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayay.
Mashquulatee.
Waatay ku kala jabeen oo qolan ay
Anaa degayaa.
Markay arkeen
Joog, AFC joog, anaa hoos tagaaye.
Shaashadan garaac, shaashada waad iga taagan tahay.
Markay arkeen qaabkii wax u socdaan, way nimankaas qayb ka mid ah waxay ogolaadeen wixii ay dowladda isku afgarteen. Waxaa waagaas.
Wixii baarlamaanka la geeyey oo ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, waxaa la go'aansaday wax badan oo kamid a in laga laabto oo loo tanaasulo. 70% la tanaasuulay. Doorashada qofkii codka waa dastuuri, iyada lagama tanaasuli karo. Shaqadeediina waa lasoo qabtay, qarash iyo dhaqaalo fara badanna waa galay. Ma aha dadka waxay isku mid dhigaan xilligii uu Farmaajo joogay. Farmaajo markii ay xilliga uu ka dhammaaday ka bacdi ayuu wuxuu yidhi 2 sana ha laygugu daro, doorasho qof codaan ku qabanayaa. Afartii sano markay dhammaatay, iyadoo aan wax shaqaa laga soo qabanin afartii sano oo mandate-ka haystay. Okay, waxay la tahay aniga hadda adduunyadana waxay hadda meeshaas ku qabanayaan kuma qancin karaan, dadka Soomaaliyeedna kuma qancin karaan. Waxaan aad galabta iyo caawa dhan mashquul ugu ahaa ra'yiga dadka Soomaaliyeed ay aragtida ay ka qabaan oo mikrofoonka la dhex qaaday meelo badan oo ka mid ah. Waxaa dadka Soomaaliyeed ka soo geliyaan oo ayaga istaafyadoodii intay kasoo dhigaan ay dhibaato ku geystaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ka soo bixi karaya inay maaragtay wixii ka soo bixi jiray oo Nairobi, shirkooda Nairobi ka soo baxay oo kii Jasiire ka soo bixi jiray oo maaragtay eedda iyo aflagaadada iyo cayda iyo waxaan micno lahayn ay ka soo baxaan. Waxaa saddexeeya inay yidhaahdaan haddii doorasho qof iyo cod la aadayo, wakti ina la siiyo oo aan ku diyaar garowno oo aan doorashada ugu qayb galno oo doorashada dib noogala dhigo. Saddexaas qodob unbaa horta ka soo bixi karta. Wax saddexeeyoo ka soo bixi kara male. Waxaa kaloo jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka la yidhaahdo, dadka waxay u haystaan inuu asiga uu diiday oo uu ka haray meesha. Shirka waa loo diiday ninkaa. Nimankii meesha iskugu tegey oo meesha aaday ayaa u diiday oo haddii Ilaahay kurey inuu shirkaa ka qayb galo. Sida Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Deni, waxaasoo dadkaasoo dhan hal aragtiyay ka qaateen.
Iyo Roble, iyo Roble.
Okay. Waxaa idiin sheegayaa marka, walaalayaalow, dagaal adag oo jilbajiir ah la mari doonaa. Waxaan aad u dhaliilayaa dadka Muqdisho degan oo hadda nabadda haysto oo taladiina gacantooda loo soo geliyey. Wixii aan soo mari jirnay oo doorasho oo dalkan ka soo dhici jiray, wax maaragtay qof nasab sheegto oo Soomaali ah oo u hanqaltaaga maysan ahayn. Maxaa yeelay masiirkii ummadda Soomaaliyeed baa nin gacanta loo gelinayey, ninkuu rabana waa eryayey, ninkuu rabana waa soo qorayey, weliba midkuu soo qorayan lacag uu ka qaadanayay dhowr boqol oo kun ah. Marka sidaas darteed sharafkii iyo qaf ahaantiisa loo baabi'inayo oo lagu ceerayo, ilaa nin baa jilbaha qabsanaysa oo tuugaysay oo alle wax walba waa kuu samaynayaan adoo aan dan Soomaaliyeed ka hadlaynin. Waxay ila tahay marka aniga dadka Muqdisho jooga waxaan ku eedaynayaa, waxaa la rabay inay horta doorashada ololaheeda si xoog badan oo ugu muuqdo oo ay bannaanka usoo baxaan, hallaana oo ay banaanbaxyo sameeyaan oo yidhahdaan maya, ma ogolin annaga qalaaso iyo dhibaato. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho hadda markay nabadda heshay, saddexdii sano nabadda heshay, waxaa aragtoo dhismo ah, waxaa aragtoo hanti ah, waxaa aragtoo dhaqaale ah, dad baa geli guryaha wada muraayadda oo iskor saaran oo 20-ka dabaq, 30-ka dabaqa iskor saaran, rag baa maalgeliyey, bangiyada meesha ka furay, adduunyada waxa meesha la dhigay, carwooyinka laga furay, suuqyada moolalka oo laga furay. Markaad aragtid maskaxdaada wax kalaa soo gelaysa. Muqdishadii aad taqaanayba maa Muqdisho kalaa soo baxaya iyo tarloog luuqyada la dhigaayo iyo waxa ka socda.
Jamaalo, waa qayliya xalay 8 saac waxaan fiirsanaya wiil baa soo
Wax yar iisu Ottawa, wax yar iisu in adeero lowland waxaa soo qortay, waxaa kuu soo qabtay, waxaa tiri "Coming soon, Rooble gar leh, Xasanna gar leh", adoo Siciid Cabdullahi Deni kuu saaran yahay oo annaga aan ognahay in aan kaaga kaadinay shirki aan ku qaban lahayd Puntland, Garowe iyo bandhiga aan ku qaban lahayd. Bal inaanu Rooble gar, Cali Garle, maxaa Xasan Garle maxaa ula jeedaa?
Ukaada waxay ula jeedaan anaa kuu sheegaya.
Waxqabadow, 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 hadda nin aad saaxiibo tihiin oo aad iskugu fiican tihiin oo Qamaan la yidhaahdo waa nin aad qolkaaga ugu nacladayey. Waa lagu kala fikir duwanaa.
Goorma inaad
Nin fikirka iyo aragtida adkaysan waayey haddaa lagu nacladayay, qolkana waa joogtay.
Goorma goorma?
Qamaan wixii ku dhacay waa ujeeday. Anigu hadda ma hadlaye, baaba waa nin Abgaale, waa idinka fikir duwan yahay. Car inta soo qabatid dhegayso, meesha qori iskuma hayno, aragti baan isku haynaa. Car soo qabo.
Ninka Ninka Abgaalka aaw, ninka Abgaalka, ninka Abgaalka aaw.
Baaba, car soo qabo. May, xasha lilah.
War baaba ama waa nin Habargidir ama waa nin Abgaale, landheerahaas waa idinka fikir duwan yahay. Car soo qabo qolkaagana, qol dhexdhexaada oo dood caafimaad qabta ay ka socoto ka dhig. Qamaan Inta raadisid.
Ha dhib male.
May, anu ma hadlayo, wallahi ma hadlayo, may, muud baan gelaya, muud baan gelaya.
War inaad Ha igu masabidane, ani qaba mana joogin, qolkina waa ka barnay, waa la dadihaya, qaba la tuuriya ku dhacday.
Waxqabada warka anaa watay, wax yar wax yar anaa watay.
Waa kusa Inaad qabaan qolkaa madloma ku lamana tuurin, saaxiibkeyo, howshaas iga dhaafi. Fiir, ani alaab soo taqaanin mugta, gabadha cayse iyo qofaa la tuuray iyo waa taqaanin mugta, ma se idin tuura. Fiiri, qolalkiina dadka laga tuuraa mugta, qabaamna haddii la tuuro hoos kusoo qori lahaa, waa la tuuray mugta, qolkaana qolkiis waa dhib.
Inta wallahi inta la nacladay waa la joogay, waa inta la
Waxaan rabaa
Maya, loo kalo ma joogin.
aragtidu ka dhiibtay Kismaayuu ka hadlay.
Ma joogin, ma joogin, waxqabadka ma joogin, annagaa joogna niyo.
Hadda waxaan rabaa, fiiri, loo kalow in adaro idinkaa uunsado, annaga ma uunsan. Waxaan rabaa wiilka aad sheegaysa u sheergareyso, laakiin dooda annaga cay ma rabno, mana rabno xasana lagu qarqaroofan iyo waxaan rabnaa su'aalaa soo qortay mugtahay.
Wareedha waxqabada ninka
Baan gelaynaaye, dood baan gelaynaaye, dooddu si ay u dheeli tirato.
Waa ka tagaa meesha.
Baaba kor ii soo saar.
Horta ninka Ninka ha dhamayste, ninaa wata ha dhamayste, isu
Baaba, baaba.
Fiican oo caafimaad qabtaan rabnaa annaga.
waa dood dood gelinaa.
Waxaan rabaa marka waxaan idin sheegayaa, wuxuu hadda ninkan leeyahay ninka ama waa Habargidir ama waa Abgaal. Waxaa weeye ninka Habargidir ama Abgaal ama magaca gobolka Banaadir dadka ku abtirsado kasoo jeeda Hawiyahoo dhan ah oo kasoo horjeeda siyaasadda nabadgelyada iyo doorashada qofkii codka ah. Qof kastoo Soomaaliya qofkuu raba ha ahaado, annagu dhalinyaraan nahay, mustaqbal baan leenahay. Waxaan rabnaa in mustaqbalka ayaga aan dadka iyaga usoo bandhigano, kartidaanada ay nagu soo xushaan, golaha deegaanka aan ka mid noqono, golaha dowlad goboleedka aan ka mid noqono, golaha baarlamaanka Soomaaliya aan ka mid noqono. Laakiin haddii nin jeclaysi lagu soo qoraya arkimayn, dhalinyarada Soomaaliyeed fursaddaas ma helayso. Waxaan rabaa inaan u sheego midka Puntland ku nool, midka Jubbaland ku nool, midka Galmudug ku nool, midka Hirshabeelle ku nool, markii dadka Soomaaliyeed oo adiga aad ku abtirsata talada loo celiyo, haddaad nin rag tahay waxna baratay, fursad baad helaysaa. Laakiin haddaad dee aad rabtid inuu qof un weyse qaad u ahaato, weligaa waxba heli maysid. Dalkan waxaa la maalgashan karaa markii baarlamaan bulshada Soomaaliyeed ka yimid ay soo doorteen oo xur ah markii la helo. Dalkan waxaa imaan doono kambaniyo waaweyn, shaqooyin oo ilaa dhowr boqol oo kun oo qof oo Soomaaliya ay ka shaqayso, dhaqaalihiisaa furfurmaayo, wax badan baa isbedelaya. Laakiin ninkii rabo 25-ka sano meeshii lagu haayay qofkii in lagu haayo rabo, waa qof Soomaaliya cadow ku ah, waa qof aan aragti siyaasadeed lahayn, waa qof waxaan aaminsanahay markaad leedahay hebel iyo hebel oo reer hebel ka soo jeedo, adeer
May, waa caawo telefoon, ninka telefoon lagu hagaa baaba, ninka la telefoon lagu hagaa mugta, waxay telefoon galaa.
Wuxuu deganaa qaaldicdariiqa u ahaayo jidka isbaarada.
Boqorka Siyaasadda soo qabso, boqorka siyaasadda, war ninkii war madaxweynihii reer bari ayuu.
U kaadin adeer.
Jamaalow.
Boqorka siyaasadda bas igu baneeya, boqorka siyaasadda bas igu baneeya.
Anaa baxay, fiiri, Jamaal Caliyow, in adeer fiiri, in adeer fiiri, local markuu saas leeyahay oo Abgaal iyo Habargidir uu ku tilmaamayo ninkan oo fuusta waay, fuusta inuu soo riixuu rabaa, ma garata?
Maya, u kaadi.
Warheene, iguma tilmaami kara, mana ihi labadabe, waana itaqaaniine. Local asaa ila jeclaystay maadaama qolalka muxaafidka igu arko.
War bis war bisinko waa ku salaam, war Bisinko waa ku salaam, bisinko waa ku salaam.
Qolalka muxaafidka maadaama igu arko muxaaradna aan ahay, way ila jeclaystay reeraha inuu idhex dhigo. Waa ku salaamaya.
Ha, mudgal, mudgal, maya, mudgal, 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 bisinko waa ku salaamay, maxaa haysaa?
Fuusta ka waa ogahay.
War waa fiicanahaye, ninkaan asaa ila jeclaystay.
Maya. Horta u sheeg adiga madaxweynaha Farmaajo inuu Xamar joogo meesha oo ka xishooda u sheeg. Ee dhib male, dooda noo soo celiya in adan
Dooda noo soo celiya, siyaasadda iyo magaalada Kismaayo iyo doorashooyinka na
Ji macruufna ji macruufna ji macruufna noo soo qabta. Caawa waxaan weydiinaa Sheekh Shariif intuu ku dambeeya. Horta Sheekh Shariif aan raadihinay caawa, odagii Sheekh Shariifkeen ahay.
Weli ma tegin.
War shiiqaa jooga oga degi lahay, wax yar idin maqashiyaa oo codon idin haay.
Ha Ha, adig DJ taabe, inta u degay adig DJ ga taabe.
Maya, war shiiqaan soo gelaya, madaxdayda waaye. War shiiq moogd, war shiiq hoos jooga maan kor joogaa, see kula tahay?
Waaye, ha tegina, shaashada gargaraac markaad deg shaashada gargaraac.
Madaxda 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 waay Madaxda waay, anaa u degay, anaa u degay, anaa u degay, soo saar, soo saar, soo saar.
Codkaan dhegeysta, codkaan dhegeysta, codkaan idin shidaa.
Anaa u dagaa inaad er soo qabo, dhib ma laha, hadhowtooda qofka waa bukaani, waa ku salaamay iyo waxqabadoo dhammaan.
Ma Ifrax joogde, duraana soo qabta, duraana soo qabta.
Ani dad baan baafi rabaa inaan joogo, waan rabaa he.
Ha ha, adig joog, adig joog, qolkana daadi.
Joog, waxaa la soo qabaa war shiiq.
Diyaar, diyaar, thank you.
Haya baay.
War dhegeysta wadaadkaneeta soo warka u kala dhigdhigaya, dhegeysta shirka ku jiray.
Aan Xasan ugu baaqaynaa iyo Xamse waddanka inay doorasho cod iyo qofka ka qabtaan. Annagaa garab taagan, annaga odayaalka dhammaan intiina odaya meesha fadhiyana waa in aad qaadataan, isdiiwaan gelisaan oo kaarkan soo qaban qaabiyey. Dhammaan waxaynu ku salaamaya salaad intaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaan rabaa, anigu waxaan ka soo jeedaa beelaha Kuumade, Absame, Ogaadeen. Adeed maamaayo waxaa ii ogolaada maamaayada doqonnimada aad nagu xabanteen xigmadaha ku jiraan rabaa inaan ka maamaahee, ii ogolaada horta intaas. Hadda kahor waxaa dhacday laba qolo ayaa doqonnimada isku qabsatay oo cidda annada ah. Waxay yidhaahdeen anaa kaa doqonsan iyo anaa kaa doqonsan. Dadkii waa loo garqaaday. Markii garti la qaaday, kuwana waxaa la yidhi maalintii ha foofiyeen, kuwana waxaa la habeenka ha xareeyeen. Labadii reer baan mid ka mid ayaa gabadh ka guursaday. Inanayaal buu noqday. Inanayaal waa taqaanaan bay ila tahay. Gabadhii markaa reerkii asagaa inayaalku ahaaba halka fadhiisatay. Hashi baa laiskugu imaaday, waa la kicin waayey. Wuxuu yidhi markaa, reeseediyaalkayow, reer tolkayow, hashi ma kicin weydeen? Annagoo ikaas buu yidhi. Wa ikaadii ayaa meel loo qaadan la waayey. Nimankii ay haysteen ee baasha isku haysteen, kolkii xidhmadii la fahmi waayey yaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, war ninkii saasuu yidhi, waxaan rabnaa baa la yidhi wuxuu ka wada inaad noo sheegto. Hashi haddaad qaadi weydeen inaad qalataan baa rabtaan, hilibkeeda yaad rabtaane ogaaduu yidhi, yuu ka wadaa waay, saasuu ka wadaa baa la yidhi. Hadda waxaa weeyo hashi fadhiday ee Soomaaliya ka fadhiisatay, waxaan idiin sheegi mar hore inay kacday oy habeed leedahay, oy caano leedahay, oy duurkaa daaqayso, oy nabad tahay baan idiin sheegi maanta. Soomaali weynay, hashi waa nabad, waa la qaaday, way kacday cagee. Habeenkii dambe uu soo bodo, wuxuu yidhi gabadh ha laygu daro. War maa joogtid? Maya, gabadh ha laygu daro yidhi. Waayahay baa li, walaaladiina waa iska ladnaayeen, gabadh baa lagu daray, waxna ma hayo. Kolkii gabadhii guriga loo geeyey yuu arkay gabadhii oo diyaargaroobo faydfaydanayso, waxna ma hayo. A buu yidhi, iga wallo hadda nin rabtaa buu yidhi. Hadda waxaa weeyo dowladda laba arrimood baan ka hadli. Dowladda Doctor Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaamiyaan waxaa loo baahan yahay ad adayg. Korkoodaa lagu shaqaysanhayaa, qarankii baa la duminhayaa. Waxa weeyaan ciidan bay haystaan, awood bay leeyihiin, awoodooda bannaanka inoola soo baxaan oo seefta Soomaaliya ninaan seeftiisa aan la soo bixin ma xukumi karo. Waa in seeftoodu way bannaanka usoo baxdo. Taa iyadoo dowladdan leeyahay oo waa in dowladdii ka horreysay waad ogtihiin diyaaradaha dadka waa laga reebi jiray. Qaxooti Beledweyne isagoo Xasan Sheekh baa laga reebay, maqraatin intiina waa ka tihiin. Dowladdu waa in ay dhaqankan hadda waxa meesha ka socdo waa in
Waa dhammaatay. War waxaa jira xataa ina imaane, laakiin markaan marka dambe soo koraa idin waxayna waxaan fiirinaa War Sheekh ma jooga, War Sheekh ma joogtaa?
War Anaa soo qabo, soo qabsan bilaa adi baa joogta warsha waa soo qabsan bilaa. Marka firi, war sheekh markuu soo qabsaay muturiyadu hayaa soo dejin karo.
Waa buuxdaa Meesha waa buuxdaa, meesha waa buuxdaa.
Ee may muturiyadu hayaaba gistii kuma
Boos waa banaanaanaya, don't worry. Hay waa la doodaa oo qof ah aad danaysanaa 10 daqiiqo sug, caadi waaye qolkee.
War waxqabada waa ku
In adeer ma baxaayo.
Jay Macruufa waxaa kugu soo saaray horta intaad hadal kale bilaa hal su'aal aan ku weydiin rabaa. War ninka Sheekh Shariifa meel ugu sheeg inaad helo.
Ninkii Sheekh Shariif ahaa meeshuu jooga adna ogta adna ogaya, maxaad igu weydiiyeen? Muqdisho joogaa, berito baxayaa. Ogaantay horta Muqdisho aan ku waayay, berina waa baxaya.
Maya, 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 ninka anaga waxaa ogeyn wafdiga ugu horreeya oo la qaabilo ahaa oo invitation ugu horreeya soo waxa waaye wafdiga ugu horreeya oo loo diyaariyey. Aniga waxaa maqlay in soo dhaweyntiisa la diyaariyey, qaybta loo diyaariyeyna ay Kheyre iyo Rooble iyo ay galeen oo micnaha uu ahaa inuu ka hormaro xataa Siciid Cabdulaahi Deni. Marka ma waxaa la lahay madaxweynaha mustaqbalka ee Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka hormaraa la diidanayo, waa saasa dib loogu dhigaya.
Ninoo dane qofku dane yeelan kartaa xilliga rabtayna tegi kartaa.
Dan may may jay macruuf Jay macruuf, jay macruuf, muduloodka meelay ka goostaana jiro.
Taas waxaas muhiim maaha.
Jay macruuf, aan isfahanno.
Waxaas reer
Inaadan wafdigii ugu horreeyey oo ku jiro oo la marti qaaday waa la kala horreeyaa. Maxaa baajiyey oo dib loogu dhigay? Bal qaraabo ahaanna hoos isku dhaqanaya, wax naga dabageey.
Nin horta waxaa ka sheekaysa horta garan maayo. Qofka haddii la casuumo, warqad lagu soo diray, lagu yiraa waqtiga adigu rabtid oo xafladda bilaabaysaa tegi kartaa. Ma aha muhiim inaad hormartay inaad daba marto, muhiim maaha. Waa adiga waqtiga kaa soo go'do waa ma fahamta. Markaa beri oo socdaa anisaa maqan aan ku hayo.
Biri biri meeqa sac marka?
Wax kaloo
Biri meeqa sac? Bal aan fiirine.
Wallahi saa adiga diyaarad maa soo xirabtaa niyow?
Maya, ani kulley ani fiiri, maadaama dad ehel aan nahay, waxbaa maqlay mugta.
Way saacadiisa wixii Ma horta muhiimad
Maqalaa isoo gaara, maqalka inaan sheegay ma rabano.
Muhiimad sheeg nooc haddii tahay waa diidiyo shirkaba qaybgalay iyo waxuu ahay waa diiday laba waxba uma dhexeen.
Maya, taas aniga maya ma rabo. Waxaan rabaa Aniga fiiri, aniga waxaa maqlay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif ay Dubay kusoo kala tageen oo Imaaraadka soo dhexdhexaadin waaye.
Waxba uma dhexeen.
Haddana oo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhahay inuu Shariif iga soo hormaro macquul maha, waa inaa aniga wafdigayga iyo dabaaldegayga iyo dhowlatuskayga iyo boolxoftadii in laga qasban rabo.
Adiga nin waxqabadoo nin siyaasi camal inuu hadlaysa kuu maleeyahay, laakiin sidii ciyaalka uga hadlaysaa. Warta wallahi Fiiri, dhegeyso horta, waxaan ka hadli karna maaha mugta waa hebelaa hebelka hormaray meesha madaxweyne maaha wax lagu kala qaadamayn.
Wallaahi ciyaal ma fiir horta fiir.
Shiraa loo tagaya, shirka waqti iyo mandate iyo waqti soo dhamaa, waqti bilaabaa wuu leeyahay. Waqtigiisina weli lama gaarin oo waxbaa ka dhiman. Marka anu garan maaya meelahan kale oo aad ku rarafayso oo ku laalaabayso, laakiin muhiimaddu waxay tahay shirka berito bilaabmaya, berina Sheekh Shariif uu tegayaa. Qofkuu hormartay, qofkuu daba martay, wax muhiim
May, ani su'aalaan ku weyd, fiiri, ana hadda waxbaa ogahay mogta inaan kuu sheegay ma rabo, laakiin way iska waa Fiiri, maadaama taageero
Sheeg waxa ogtaa, ma ha qarin waxa og.
Walaalow, in adeer wax ma kugu darsadaa?
Ma waxa ogta sheeg waxba ha
Ha ka soco, ka soco.
May, aniga su'aalaha, no, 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 in adeer, may, ha baqin, in adeer, dhan war cawad cawadaydu ma ahane.
qarin.
Horta waa idin sala. Ani su'aashaan qabaa waxay tahay, Sheekh Shariif amba ha tago amba ha joogo, ma saaka ilaa hadda qolalaa furnaay, qolasha furnaay doodaa ka furnaay oo khaasatan reer Puntland u furnaayeen. Qolashaa doodo badan baa ka socda. Doodaha oo laysku hayaa waxay tahay oo la leeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga soo goy doonaa halkaas. Waxaana u socdaa laleeyahay Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xuseen Rooble iyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta ra-iisul wasaare Cabdi Xuseen Rooble haddoo tago mushkilad ma lahan. Sheekh Shariifna waa tegi karaa, waa nin kursi raadsanayo.
In adeerow, nin oo xogta Sheekh Shariif ayaa soo saar rabaa is waaye.
Maya, muhiimadda balka hadal.
Marka aan ku socda, isug in adeer, waxaa dhanba naga saar. Anigu waxaan rabaa inaan isla fahano oo doondeena ay ahaato masiir Soomaaliyeed may soo goy karaan, sideese lagu heli karaa masiirka Soomaaliyeed. Laakiin Sheekh Shariif tagowgiisa iyo tagow la-aantiisa layskuma heeslo. Sheekh Shariif waa nin dadkiisu dowladnimada ogol yihiin ee maamuladiisu dowladda gacanta ku hayso. Laakiin nimankan halkaa iskugu tegayo ee qowleysatada ah ee dhaqanka hogaamiye kooxeedka wato ee halkaa isku ballansaday ee dhahaya masiirka ummadda Soomaaliyeed aan ka hadleynaa, maxay soo goy karaan? Ee Siciid Cabdulaahi Danise iyo Axmed Madoobe waa rag guriga ku xiran ee rabaan ummadda Soomaaliyeed inay madax u noqdaan rabaan, ee rabaan inay isu soo sharaxaan, beriyay u tali doonaan. Markaan dadkii shalaytooda ee aniga ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha ay diideen, dheheen noola tali maa Sheekh Shariif, kiina ay diideen, maxaa la dhahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekhna ay diideen, yaa waay dadkay maanta ee samata bixin u sameeyeen masiir Soomaaliyeed kusoo jaraan?
Kanadiya waa kusoo qabaa markuu boos Kanadiya waa kusoo qabaa markuu boos banaada Kanadiya boy waa
Bal ku socda, bal taas ha la isweydiiyo. Ani taasaan rabaa in la isweydiiyo. Laakiin hebel ma tagaya, in adeer ma taagno.
Maya horta
Sheekh Shariif wuu tegayaa. Sheekh Shariif waa nin banaanka taagan, laakiin tolkiisu lama socdaan.
Maya, waxqabadka ma fahmin horta.
Sidii dowladnimada daba keenay.
Waxqabadka su-aashiisa ma fahmin. Ifraaxi horta sax waayo, meesha shiraa loogu socdaa, waxaa loogu socdana shirka magaciisa waa samata bixinta. Waxa loo socdana waa dalka Soomaaliya in la badbaadiyo oo nin dictator uu gacanta keligiis ku dhigto, wuxuu rabana uu ka samaysto. Intaa kaliya loogu socdaa, wax ka duwan marka
May Jay macruuf may may is may is may
Intoo joogaa ninka dictatorka? Noo sheeg.
Walaal is Ifraax is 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 may is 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 Jay macruufow, hadduu dictatori uu yahay, muxuu u diidi waayey in Xamar laga soo dhofo?
Dictatorka intoo joogaa?
Hadduu awood dari lahayn ka waran? Adaad wax ma ka didi kartaa?
Ee Farmaajo diiday, Farmaajo ka diiday laakiin
Farmaajo ma waxaa la yidhi moogta dibi bire wiila wiil bire dib ha Farmaajo fiiri, Farmaajo hadduu diiday dhegeyso, waxqabada waxaa isku qalda horta moogta Farmaajo hadduu
Maya, fiiri horta Jay macruuf horta Jay macruuf yaa horta horta fiiri horta fiiri fiiri horta Jay macruufo may yaa u hadlaya ilma adeer isna buuxisa. Fiiri, ilma adeer aan u hadalno nidaamka dowladnimada iyo sharafta leh.
Ma waxaan kuu sheegaya
War Xasan wixii uu Farmaajo awood haddaa dhahda Xasan ma awoodin, maxaa ku sababay?
Niyo, aniga kuma dhihin maba awoodaba, laakiin Farmaajo dhegeysa.
Ee saas ay tiri adaa hadda Dhahdabe hadda dhahdabe.
No. No. Wuxuu og yahay, fiiri, Farmaajo hadduu diido meesha waddaduu mara ma taqaanaade maxaa ka qabsada Farmaajo? Waa diida diyaarado dad ka celish, nabaduu ku jooga miya waddanku sheega?
Maya, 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 maya. Fiiri, maya, horta maya Jay Macruuf, horta Jay Macruuf Maya, horta fiiri.
Ma ha ka hadlayna niyo meel fiiri Farmaajo jeclaan. Eh.
Horta Jay Macruuf, anaa isla fahanno. Waxaa tiri madaxweyne dictatori waay aa meesha laga bedelaa. Ninka dictatorigna astaano leeyaho, wax dhoofa ma ogolo, waxna waa diida, waxna waa caburiyaa. Inaad rabo bal waa lagaa soo horreeyey, garaada kaa soo horreeyey, garaadkaas garaada ku soco.
Waa iga bootay sabajaa, hore iga sii qaadaba.
Ma ku siyaa sax maya.
Ama taa kama wado, horta wax qabad ha ii fahmin. Fiiri, dalkan waxaa loo dalkan Maya, horta wixii la gaaraan kuu sheega dalkan.
Maya dhib Inaad codka shacabka kaa soo horreeyey, garaadka kaa soo horreeyey, waxaan rabaa inaan waqti badan ku siiyo.
Aysiya. Aysiya.
Ha, waqti badan inaan ku siiya rabaa inaan wada doodnaan rabnaa.
Waa sugaa ilaa ilaa ka ugu dambeeya iga dhiga darta sugaa.
Ayaa ugu darayaa ii sheeg Jimo maa la dhahaa, fiiri aboowihiis, ninka ay hadda hoos fadhiisteen, ay u tageen, ay gacmaha u hoorsahayeen ee ama ka hayan shan iyo toban sano uu joogaa, ma ogdo kaasaa dictator dhihi karaa.
Maya haldhaa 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 codka shacabka. Ha.
Laakiin nin 4 sano jooga dictator ma noqon karo.
Bal codka shacabka Codka shacabka siiya, codka shacabka ma joogtaa?
Codka soo dhawaaw, soo dhawaaw, mas-uul sare, mas-uul sare, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay.
Ha, ku soco. Inaad codka shacabka meeshan waxaa saaran Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaa saaran halyeegii Sacad, waxaa saaran Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mudane Xasan Sheekh. Sawirkan maxaa kaaga baxa? Noo falanqeyn bal.
Niyow, musawirkan horta madaxdii dhimatay Allah u naxariisto, kuwana noolna horta Ilaahay cimrigooda ha barakeeyo. Wuxuu musawirkan ka turjumayaa dalkan madaxdii soo martay iyo xukunadii soo maray kuwii ugu fadliga badnaa, ugu taariikhda wanaagsanaa, dalkan dhisay, ka run sheegay mas'uuliyaddooda ayay ka turjumayaa horta musawirkan. Waana aaminsanaaba ani adooba soo saarina, ani waxaan aaminsanaaba Allah u naxariistay Cabdullahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo Xasan Sheekh dalkan waxa ay ka qabteen nin ka qabta ma jiro oo Soomaaliya soo maray. Cabdirashiidaa ugu dhowaa, asagana reerkuu ka dhashaa dilaba. Cid kaloo taariikh waddankan kule ma jirtaba. Marka taariikhda sidaas aa hadda u sheegtay ayaa looga run sheegaa. Intaa kadib annaga waxaan saaranahay waddadii horumarka, waddadii dowladnimada, waddadii sharciga, waddadii soomaalinimada ayaan saaranahay. Ilaahay baana saaray. Madaxdana maaragtay
Tinimada iska dhaafa, 40 qof aan ugu fiirsan shaashada noo gargaraaca, acuudu billaahi.
Haa, madaxdana waxaan leenahay ha loo duceeyo, madaxda ha loo duceeyaa, madaxweynaha ha loo duceeyo, ra'iisul wasaaraha ha loo duceeyo, iyo xukuumadda dhan ba ha loo duceeyo. Wiilashaas naftooda noo horay ayagana ha loo duceeyo, hana laga duceysto kuwa cadowga ah, ama dad ha kuu xigaan ama yaysan kuu xigin, ama shisheeye ha u shaqeeyaan ama yaysan u shaqaynin. Cadow waa cadow, ha laga duceysto, Ilaahay ha laga nabad galo. Waxyaalaha Ilaahay laga nabadgelyo ku jiraan kuwa jawaasiista ah oo cadowga ah ee maaragta fayraska ah, Ilaahay horta magangeliya ha laga weydiisto. Intaa kadib annaga doorashaan u socnaa. Doorashadana waxaa waaye taariikhday leedahay. 57 sano ka hor aa u dambeysay doorasho dadweyne. Ninkii qabtana wuxuu ahaa Aadan Cadde, Allah u naxariisto. 57 sano kadib maanta ayay dhacaysaa doorasho dadweyne. Waxaana nasiib u yeeshay inay ka dhacdo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana codayn doona dad ka badan 2 milyan oo qof ayaa codayn doona. Taariikhdaa marka meelay ku qormaysaa, nin baa iska leh, rag baa iska leh oo ku calaamaysan. Taariikhdii horeo laga been sheegay oo laiska sheeganayay oo igu dhex tuur ahaana maba noqonayso. Maanta dad wax qora iyo dad wax kaydiya iyo miidiya iyo wax walbaa jira. Marka taariikhdan ragga ku suntan ee Ilaahay uu macnaha uu magac ugu yeelay, waxaan leenahay qarar Allah siiyo. Waajibaadka markana hor yaalla annagoo shacab maxay tahay? Inaan fursaddan ka faa'iidaysano, ugana faa'iidaysano sida saxda ah, Dhalinyaraduna ay ka faa'iidaysato, gaar ahaan dhalinyarada waddankan 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaro soo baxa, u soo baxa inaad dalkan hoggaankiisa adinku aa qabsataan, kana xoroodaan jawaasiista iyo waxay dhaleen. Hadduu aabbaha iyo awoogaa tuug ahaan jira, adi tuug la ahaanee mogta. Xataa sinjigooda faracooda xataa iska ilaaliya. Sinjigooda faracooda hataa waa kansar, waa HIV, waa cudur xun waa. Kuwa siyaasadda hadda kugu matalo oo ku fashilmay oo cadowga ah, xataa carruurtooda qalbiga waxay ka qabaan baras ka qabaan. Marka xaaraana lagu koriyey iyo dad islaama dhiigood iyo dal la xaraashaa lagu koriyey. Marka fursaddan ka faa'iidaysta dhalinyarada caafimaadka qabta ee daahirka ah, ee aan dalkooda aan iibsan, diintooda aan maaragtay siyaasadayn, iimaankooda uu fadhiyo, waalidiintooda aan aysan habaarin, xaq islaameed aan cunin, isbaaro aan lagu soo korin. Kuwaasaa loo baahan yahay maanta inay soo baxaan oo fursaddan ayaga waaye. Xasan Sheekh iyo Xamse fursadda waxay siinayaan waa dhalinyarada. Dhalinyaro ay marka maamaha reer Muduga waxay odhanaysaa indha adeeg waa raasumaal. Macnaha adigii aqoonta lahaa haddaa xishoonayso, kii reer baadiyahana uu ku fakaraayo inuu xog wax kaaga qaato, dee halkaas waxay ku tusaysaa daciifnimaa ku jirta. Marka qofkii aqoonta lahaa, kartida lahaa, bannaanka ha u soo baxo. Jaaniskan maanta ha haysataan ka faa'iidaysta. Beri inuu idin soo mari doono lama oga. Aan ka takhalusno taariikhdan, aan ka tirtirno jawaasiista iyo carruurtooda. Ilaan cudurkan ma ogtahay ma dhammaanayo. Wuxuu meeqa fac waaye teer iyo maalintii xorriyadda la raadinayo dad noocaanaa soo taagnaa oo dhahay uma baahnin maarata xorriyad. Faracoodii aa weli nool. Bal fiiri adi, 65 sano ka bacdi weli waxaa nool dad dhahaayo hana la gumaysto iyo dad dhahaayo maarata dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Qalbigay baras ka qabaan. Marka haddii hataa aabbahood uu duqoobay, awoogood duqoobay, dhashoodii aana dhibays. Marka horaa lala socdo, aad isku duubnaada, maslaxaddiina garta. Ani intaas darolaha waana mahadsantiin.
Maasha Allah, garaadka ummadda ma joogtaa?
Aad iyo aad waa
Hadde mayga aada nooga boodboodaysaa
Okay, ku soco marka, kuma jeeda bisiga ku socdaa.
wax u jiraan.
Bisinkow, bisinkow, anaa kaa soo horreeyey, waa fadhiyaa weli inta lagaga wacay.
Waa maadaama xoogaa maadaama
Haddaa iga soo horeysa aniga cabaara fadhinaaye, maadaama isku fikir aa wadatiin.
Ku soco ma bisinko ku soco marka
Maasha noo dhexgeliya, noo dhexgeliya.
Ku soco bisinkow. Mawduucigan maanta wuxuu ku saabsan yahay
Waxqabadka
Doorashada iyo Kismaayo.
Bisinka iga ogolaade niyow, khudbadii Fartaag uu jeediyey waxay ma noo shidi karaa?
Ha, noogu dhex tiro bisinko kusiaya bisinka mudigal waa ninka la dheeraha reer jira la shidaa mudigal.
Maya, noo shid, noo shid, noo shid, noo shid. Waa
Ninkaas waa ku raaxaysanaa, waa wasiirka
2013-kii
nin muxaafida waa
Fartaag, noo shid, noo shid.
Waxaa laga joogaa 2013-kii, muddo 13 sanaha hadda laga joogaa.
kulleyo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynaha, ku xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmed waa meesha joogo. Waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedow baa joogo. Waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedow baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud marlabaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli. Ninka odag ahaa wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo isdoorashu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabadan caawan ahayn munaasabad taas ku seegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobe aan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilaahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanaya.
Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa haddii Axmedow uu dimuqraadiyad loo doonanayo 2 sano, sanad iyo weli wax la jiro, haddii dowladnimo iyo cadaalad iyo magaciisa ay jirto, Senator Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xiran yahay boodkiisa, gurigiisuu ku xiran yahay. Waa senator ka tirsan, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka tirsan waayo. Ilaahan idinku dhaarshay, madaxweyneyaasha aaday ee hore, ra'iisul wasaareyaasha aaday ee hore, dadka kale oo mas'uuliyiinta oo meesha aaday ee dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhahdaa ay dowladnimaan raadinaynaa leh, ilahan idinku dhaarshay, may dhahaan ninkan haddaad dowlad tahay muxuu u xiran yahay? Ilyaas Bedel Gaboosa oo senatarka ah maxaad ku haysataa? Doorashadu uu sheegahaya oo dimuqraadiyad halkan laga waayo la aadahaya maxay tahay? Xalay waxaan fiirsanayay baraha bulshada, ma rabin inaan caawa ka hadlo, raalliga ahaada. Baraha bulshadaan fiirsanayay, maxaa yeelay Ilaahay buu idin cadaabahayaa haddaad runta ka hadli weysaan.
Maalintii laba dowladda Soomaaliya ee doorasho la galahaya ama kambeyn la galahayay oo madaxweyneyaasha dhowr iyo labaatanka ay tartamahayaan oo ay leeyihiin haddii aadna doorataan dastuurkaan dhammaystiraynaa, haddaadna doorataan doorasho qof cedaan gaarsiinaynaa, haddaadna doorataan waxaasaan qabanaynaa,
Dhammaan way ku kaamagaranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Sheekh Shariif baa ku kaamagareeyey, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ku kaamagareeyey, musharaxiinta kale oo dhan waa ku kaamagareeyeen. Codkooda waa duwan yihiin. Oo haddii marka tii ay laga kaamagareeyey oo la yidhi dadkii afarta cutuba ugu horreysay oo waxyaalaha hadda aan sheegin oo dhan oo amniga ka shaqeynaya, wax kasta ka shaqeynaya oo nolo baasmareeyey oo hadda ka shaqeynaya, muxuu ka sheekeynaysay ugaasadda afarta cutuba hore oo anigana aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa guddigaas xilligaas ayada ah, maalin dharaar cad ayaa waxaa lagu baasmariyey meesha la yidhaahdo, baarlamaanka baasmareeya. Waa Ramadaanka ka saddex ahaa, midkaa hadda nagu soo fool leh, kii lasoo dhaafay ma ahan, kii ka saddex ahaabaa afar cutub la baasmareeyey oo weliba si cadaalad loo baasmareeyey. Maxaa marka loo baasmareynayay? In la gaarsiiye ahayd lugaha in dowladda lagu dhago oo la yidhaahdo ma aadi kartaan qof iyo cod, oo ma aadi kartaan doorasho, oo ma aadi kartaan maxaa la yidhahdaa. Taas qalad waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed mustaqbalkiina meeluu ku jira idinkaa taqaaniin, ayadoon kambayn ahayn oon kambayn iga ahayn, mustaqbalkiina dhalinyaro weliba 70% waa dhalinyaro. Qofka hartaan doorta la yidhi, qofka hartaan doorta. Shalayto mid maxaa ugu dambeeyey kan lasii wado, xisbiyo badan baa tartamahayo oo albaabada garaacayo, dhar qaadanahayo, hana la doorto dhahayo. Annaga waa ku jirnaa kuwaas ayaga. Kuwo ka mid aan tusaale in siinayaa dimuqraadiyadda ay Soomaaliya gaartay sida haatan aan u leenahay, baasaboorkanaga meeluu gaaray laga sheekeynayo iyo horumarka oo amniga meeshuu gaaray laga sheekeynayo, meeshuu maray aan ka sheekeynayno, saas in la eg baa dimuqraadiyaddana u talabsanay haddii Ilahay laga yaabahayo. Maxaa wacay? Shalay yaan waxaan arkahayay bahalka aan fiirsanayo, nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay, maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku ama aqaane, maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda JSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahayd, magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duuminahay waa yidhi, kii guryaha aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku kaambeen gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciisa baan waxaynaynaa. Inaan u jawaabaan rabo, waxaan u jawaabahayaa annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma dumino. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga haddaan GSB nahay. Waxaan u jawaabahayaa xisbigaas ahaa, laakiin inuu ku kaamagareeyo waa rabaa asaga. Anigu waan jeclahay in dimuqraadiyad lagu kaamagareeyo, la yidhahdo xisbiga waxaas inka halayna ana in dimuqraadiyadda
Waa kugu soo ilaa meesha nagu celi marka ataa meesha nagu kugu soo ilaa, waa kugu soo ilaa marka meel fiican
Waxaan rabaa marka
Mahadsan yahay maya, khudbadaas waa dheer tahay, waana dhegaysanay.
Meesha nagu celi.
Hore nooga wad.
Bisikow. Bisikow. Meesha nagu celi adaan ku saa marka bisikow.
Hore nooga wad.
Bisikow waxaan ku weydiiyaa kow, su-aasheeda ugu horreysa waxay qaabilsan tahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cabdulle Cismaan iyo haliigaas kale oo xorriyadda keenay iyo Mudane Xasan Sheekh. Saddexdaas maanta dimuqraadiyadda u taagan yihiin. Waddanka maanta meeshuu mara waa ujeedaa. Marka ma isdhihi kartaa 50 sano waxaan la-een maanta waa inay rumoobi rabtay u dhowdahay iyo sidaa u aragto ku soco inaad
Horta waxqabad waa mahadsan tahay. Madaxweyne Aadan Cadde iyo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, horta labadaba Allah u naxariisto.
Waa laba madaxweyne dimuqraadiyad ku soo shaqeeyey, doorasho ku imaaday kuna baxay. Aadan Cadde doorasho ku baxay, Cabdirashiidna Allah u naxariisto, waaba asagoo xilkiisii ku dhex jiraa oo dhintay ama la dilay. Waa ka soo gudubnay bahasha, hadda falanqada siyaasadda u gudbaynaa. Wax wanaagsanay soo qabteen nimankaas, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada Allah ka waraabiyo. Midda hadda taagan iyo dadka noola hadda aan dul istaagaynaa. Nin horta ninka hadda wasiirka aan dhegaysanayna iyo senatarka Farataag, aniga horta matalaadeedu ku joogaa dowladnimada. Senatar wuxuu ku soo galay oo matalo Soomaaliyeed, maantana waa wasiir Soomaaliyeed. Kasta uu nala sheegaya nin kambeyn siyaasadeed oo xisbigiisa GHB suuq u suubinayo uu aniga kulley u arkaa aragtida hadda iyo hadalka uu ku hadlay. Waxaana caddeyn ugu filan senatar Farataag ama wasiirka amniga ee Soomaaliya Farataag shalay soo ordaayo wuxuu noogu imaaday gobolka Gedo, isagoo haddana waxaa ka sii dambeeyey taliyaha NISA oo loo soo magacaabay Jubbaland. New Jubbaland wax la dhoo la ordaaya, Axmed Madow meesha ka hor wareejinayna, madaxweynihiisaa soo siiyey asagoo hawshaas ku shaqeynaya. Hawshii waa la laalaabay, Madaxweyne Xasan Shiiqaa laalaabay, isagoo gorgortan siyaasadeed Axmed Madow kula galay sirdoonka Kenya u fadhiyo Kenya ama taliyaha nabad sugidda Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji. Waxay dhaheen madaxweyne arrintaas naga laablaab, annagaa Axmed Madoobe la heshiinayna, adigana kula heshiisiinayna, waxaana nagu dul furin. Hawshiisa halkaasa uga baxeena. Waa wasiir xilkiisa ilaalsanayo, xisbigiisa iyo isbuujin ku jiro. Waa guddoomiye Mungaab oo kale. Guddoomiye Mungaab inuu soo noqduu rabaa, xilkiisana waa ilaalsanayaa, xisbigana waa duuriyaa. Waa wanaag, aniga kuma haysto waxooda, horaa uga soconayna. Midda hadda doorashada iyo shirarka Kismaayo ka socday iyo maxay daaranta, dad badan oo caawa maanta ku doodayo oo aaminsan madaxweyne Sheekh Shariif ma tegaaya iyo ma tegaayo.